Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin maxaabiista kala duwan ee ku xidhan xabsiga dhexe iyo jeelka magaaladani Boorama oo ay ku xidhan yihiin maxaabiist tiro badan. Ayaa xubnahani oo iskugu jiray Marwarooda Axmed Yaasiin iyo sidoo kale Cabdirashiid Siciid ayaa waxa uga xog waramay xaaladda ay ku sugan yihiin taliyaha saldhigga magaalada Boorama iyo sidoo kale taliyaha xabsiga magaalada Boorama, waxayna sheegeen.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa labada xubnood ee ka socda hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Arrin kasta oo ayna weydiiyaanna waannu uga jawaabaynaa, arrin kasta oo aan wax kala qaban karnana waanu kala qabanaynaa. Ayagana sidoo kale waxaanu rajaynaynaa wixii muxuu ahaa dee ayaguna aynala qaban karayaan nala qabtaan.
Xabsiga gobolka Awdal nagu soo booqday laba xubnood oo ka socda Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Rooda Axmed Yaasiin iyo Cabdirashiid Siciid yaa nagu soo. Aad baynu nagu soo dhoweynaynaa haddaad tihiin xuquuqul insaanka qaranka. Xabsigii gobolka Awdal ilaa Salal weeyaan. Marka soo dhoweyn wanaagsan, aad baan inagu mahadnaqaynaa booqasho aadna soo booqateen.
Intaasi kadibna Marwarooda Axmed Yaasiin iyo sidoo kale Cabdirashiid Siciid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qaabka ay maxaabiista iyo saldhigyada magaalada Boorama ay u wada shaqeeyaan.
Soo dhoweynta fiican iyo wada shaqaynta mar walba inaga dhexaysa ee aanu uga bogonno howlaha xabsiyada, taasoo loo baahan yahay mar kasta. Xabsiyada waxaa ku jira dad muwaadiniina, waxay leeyihiin xuquuqdoodii asaasiga ahayd in lagu ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo oo la kormeero. Waxaa kale oo mar labaad aan uga mahadnaqaynaa saraakiisha iyo askarta xabsiga sida fiican ee ay ula dhaqmaan maxaabiista iyo sida fiican ee loo ilaaliyo xuquuqdooda in aan muddo dhaaf ka dhicin xabsiyada.
Iyo taliya xigeenkiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gebi baahiya asaasigoonu soo aragnay, hadday biyii tahay, hadday qolalkii tahay, hadday wixii rumaan ku xun, wixii xukun ka dhammaaday, dhammaantood guduhu taliyuhu na geliyey. Si fiicanna waanu usoo kormeernay, waajibkaygina waanu ka gudanay. Waa shaqadeedii kormeerkii, qofkii lasoo xidhay xuquuqdiisa in la ilaaliyo, halkuu ku xidhan yahay, inuu xukunkii ka dhammaaday, waxa uu ku eedeysan yahay, inuu cadaalad helay, waxaasoo dhan weeyaan shaqadeedu.
Ugu dambeyntiina Komishanka Xuquuqul Insaanku waxa uu gudaha magaalada Boorama ka daafuray tababar kor loogu qaadayo ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka arrimaha xuquuqul insaanka. Shirkeennan maanta wuxuu daaran yahay in ay noqono bulsho isku xidhan arrimaha bulshada, cadaaladda, ciidamada, dhan kastoo ay tahayba.